Gobolaha la dhaladsanaa.
Hiddo dhaxaalayo.
Dhaqanaha Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha la dhaladsanaa.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugal, duga Mudugu Goldogo, baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Udug.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugal, duga Mudugu Goldogo, duda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Udug.
Idhaxgee Puntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Nabad lagu dhergo lagu dhaato, talo lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto ciidda dhowrayay miyay dhalida.
Nabad lagu dhergo lagu dhaato, talo lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto cidda dhowrayay miyay dhelida.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugal, duga Mudugu Goldogo, duda iyo Karkaar, Boosaasa iyo dalxiis dhul Udug.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugal, duga Mudugu Goldogo, duda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis dhul Udug.
Idhexgee Puntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhamow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugal, duga Mudugu Goldogo, baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Udug.
Idhexgee Puntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhamow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Ninkaasaa iska leh Abshir Bukhaari u garanaysaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inuu kelmadii soo dhaweynta rasmiga ahayd inuu ku bilaabo. Gudoomiye, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamaya madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenkayga baarlamaanka aan mar labaad soo dhaweynayno, kulligeenba saxaafadda dhammaanta waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, madaxweyne, dalku waa nabad, aad baa loo fiican yahay. Dhul qaarkii roob baa qabtay, laakiinse Nugaal way sugaysaa. Sidaa nagaga tagtay oo nabada ayaad ku tagtay, nabadna waa kusoo noqotay. Waxaan kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad aqalka madaxtooyada aad fadhiday. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, safar yar baan ku maqnaa oo ahaa caleemasaarkii madaxweyne Hirshabeelle oo shalay aan tagnay, maantana kasoo laabanay. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inay noo yimaadaan wafdi aada u ballaaran oo ka socda golayaasha sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo taqaanaan raggii media waxaan malaynaya saaxiib gaar idin leeyahay, iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ayaa noo yimid. Sharaf weyn bay noo tahay.
In ay beritana ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga ee golaha wakiilada ee Puntland. Waa markii horreysay runtii ay dhacdo dhacda noocaanihi ay ku yimaadaan Puntland, ka qayb galaan furitaanka golaha, waxayna taasi ka tarjumaysaa horumarinta federalismka Soomaaliya ay qaadatay, in baarlamaanada dalku ay yeeshaan xiriir gaara, inay isu soo booqdaan, inay isu yimaadaan, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo samaynta shuruucda dalka, ay wax iskaga og yihiin, wax la wada leeyahay oo Soomaali ka wada dhexeeya oo cidina aysan cid ku eedayn inay noqoto ayaan rabnaa, oo la wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhowna ay yeeshaan si ay u yaraato xasaraddu, si ay yani u wanaagsanaato dowladnimada iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, meel kale miidnaa tegina, Soomaaliya meel kamid aho aada idinkaga jecelyahay ayaa timaadeen. Kusoo dhawaada Garowe iyo Puntland oo nabada, arka dalka, dadkiina la kulma insha Allah, dadkii aad wakiilada u ahaydeen weeye, aad runtii aad ka shaqaynayseen danahooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda aad marwalba ku hawlanaydeen weeye. Marka guddoomiyayaal soo dhawaada, sharaf bay noo tahay inaan Puntland kusoo dhaweyno. Dhanka kale waxaan rabnaa inaan halkaan anigoo ku hadlaya magaca madasha dowlad goboleedyada in aan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa noo soo diray casuumad 28-ka bisha inaanu isugu nimaadno Xamar. Marka odayaasha iga codsaday anoo magacooda ku hadlaya inaan sheego inaan aqbalay casuumaddaas kana qayb galayno shirka isaga ah. Intaas inaan sheego ayaan rabaa. Soo dhawaada, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto bilow wanaagsan. Sidoo kalena dee dowlad goboleedyada kale waa tegi doontaan bay ila tahay insha Allah, waad ka qayb geli doontaan. Isku xir wanaagsan iyo soomaalinimo wanaagsan iyo iftiin wanaxsan baa muuqda. Soo dhawow guddoomiyaha.
Adiga.
Raxiim. Marka hore waxaan anigoo ku hadlayaa magaca wafdiga aqalka sare iyo guud ahaan xubnaha aqalka sare, aan aada iyo aada uga mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha gaarka leh ee dowlad goboleedka Puntland noo fidisay iyo shicibkeeda. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa oo aan u soo dhoweynayaa oo aan raalli uga. Intaa waxaa ii dheer inaan idhaahdo aqalkani dowlad goboleedyada toos uga mas'uul. Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysay ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeennu uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin ku samayn lahaayeen. Inta haddaan idhaahdo, kolley hadalkuu inoo dambayn doonaa, waynu wada hadli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada anigu hadda intaan soo socday waan fiirinayay. 83-dii ayaan Garowe halka habeenimi hotel baan ka waayay. Waxay ahayd wax yar. Waxaa ii raacay 2006-dii oo markii aan imid aan yaabay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bridge aan filaya inaanu hadda soo marnay wax ka cirifeeyey waagaa ma jirin. Hadda magaaladan oo aada u ballaar ayaan soo maray. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadweynaha Puntland ee dadaalkaa badan sameeyey ee magaaladaas 83-dii ahayd daabiyad, 2006-diina ahayd magaalo aada u fiican, laakiin hadda saddex afar jibaarantay sidaan arkaya. Guul insha Allah, dalkeenna oo dhan sidaasaynu ku wadaynaa. Laakiin hal shay aan codsanaya, halka shay aan codsanayaa waa midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliya ayaan codsanayaa oo dalkeenna barwaaqada ah innagoo mid ah khayraadkiisa si aan ula soo baxno inaynu midowno oo nabad Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Codkayga waxaan ku biirinayaa guddoomiyaha suu mahad ugu celiyey dowladda Puntland iyo dhammaan shacbiga ku nool deegaanada Puntland sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarintii gacaltooyada ku saabsaneed naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kale oo laisoo dhaweeyey iyo qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80-aadkii, 70-aadkii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu warbixisay iyo sida wacan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan filayaa in socodka iyaga maanta ma noqonayo kii ugu horreeyay. Ayaamahan saanta waa idinku badan doontaa, noo adkaysta marka insha Allah. Waa inoo berito haddii aan idhaahdo. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay magaalada markaan soo tegay Puntland, deegaanada shacbiga ku nool waxaan arkaa inay qodob fiican oo dastuurka ku jira ay hirgeliyeen oo afka maay iyo maxaa tiri laga hadlo. Aad iyo aad baad umahadsan, beritaynu ahaanaysaa insha Allah.
Insha Allah. Soo dhawaada.
Duga Mudugu Goldogob baraniyo Hadaftimo dhanka bari Carmiyo u dalxiis dhuludug.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal Duga Mudugu.